Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo kulanti wanaagsan iyo barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee baraarujinta bulshada Soomaaliyeed. Waayahay, maalmahan cajal ma soo gelinin, xoogaa anoo iska mashquulay iyo xoogaa wararka oo aan si wacan u fadhiisanin daraaddood. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, insha Allah, cajalka halkan ku qabto dhowr arrimood. Arrinta Soomaaliya waxaan doonayaa inaan xoogaa aada isu dul taago, talagelyo ku socota shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dabadba, iyo Bariga Dhexe oo aan taaban doono haddii Alla idmo, iyo waxaa ka socdaiyo dagaaladii dhammaaday. Weegii hore ayaan idiin sheegay inay dhammaadeen dagaaladii, waana lagu kala baxay, laakiin rag baan weli qancin. Kadibna waxaan wax ka odhan doonaa waddanka Maraykanka ee aanu joogno iyo arrimaha adduunka. Kadibna waan gabagabayn doonaa haddii Alla idmo. Waayahay, aan ku horeeyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay inaynu dhibaatooyin badan soo maray haddaynu Soomaali nahay. Dadka qura ee gaajo ayadoon Ilaahay ku qaban intay taabatay dumarkoodii oo qaar meyd yihiin laga soo sawiray carruurtii oo naaskooda jaqaysa, innaga mooye adduunka ma jirto. Waa ayaan daro. Sababtu marka maxay tahay? Caqligii ayaan shaqaynayn. Ilaahw caqliga ha naga qaade. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaqad karamnaa banii Aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Suuratu Israa. Walaqad xaqiiqa ahee karamnaa banii Aadama, bani Aadam waa karaamaynay, sharaf baan u yeelay. Karaamadan marka maxay tahay? Xamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaanu karaamaynay bini aadan, karaamadaas caddaynteedii baa la rabaa xaggaas. Markaasuu raaciyey Ilaahay subxaana wa tacaala waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Wowgaasi micno qooni gooni ah buu noo sheegayaa. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min atayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan buu aanu ku quudinay, baddana waanu ku xambaarnay iyo berrigaba. Ilaahay ma inuu labada garab intuu ku qabtay buu dhabarka ku saaray buu ku xambaaray? Maya, xikmaddu sidaa ma aha. Cilmi iyo caqli baanu siinay wey. Wixii uu badda ku dulmari lahaa buu keenay. Oo maraakiibta aad aragtay maanta, culayska aad aragtay iyo dad iyo dunyo iyo hantiba leh la dulmaraya biyaha, haddana aan degaynin, buoyancy baa la yidhaahdaa. Markab waliba culayska uu saaran yahay kiisa iyo alaabta uu saaran marka la isku daro, biyaha culayskiisa u dhigma ayaa ka barabaxaya barta uu ku jiro. Markaasaa waxay khasab noqonaysa labada culays intay isleekaadaan, culayskiisa iyo midda badda ku riixaysa intay isleekaadaan, inuu markaa socdo. Matooraduna ku xidhanina waa xikmad kale. Maxaan ka wadaa? Warasaqnaahum min atayibaat, waxyaabaha wanaagsanna waanu ku quudaynay. Qashin ma cuno bini aadamku ya ilaa ma durirtum ilayhi ba inta aad u dhibaatoosaan mooyaane. Inaad cunto xun, yani bakti iyo doofaar inaad cunto lama ogola, laakiin haddii nafta sharafteeda iyo karaamadeeda la ilaalinayo, inaanay bixin baa la diidan yahay naftu.
Oo lagugu soo gaadho at any cost, wax kastaba kugu qaado. Bini aadanka marka Ilaahay karaamadaasu siiyey, mar walba oo noloshu markaa u timaada labaa la gudboon, mid saddexaad ma jirto. Marka ay dhibaato timaado ama wanaag uu joogo, laba waddo ayaa u furan, mid kasta oo uu qaatana midhaheedu guranayaa. Eeg caqliga karaamada marka wanaagsan waa inuu ku garansiiyaa waddada wanaagsan ee wanaagga kuu horseedi karta iyo waddada xun ee xumaanta ku horseedi karta. Haddaad labadaa kala garan weydo, karaamadii lagu siiyey kumaad dhicin, kamana aadan faa'iidaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa Soomaali caqli buu siiyey, Muslim buu ka dhigay, dowlad buu u dhaliyey, xornimuu siiyey, ayagoo raximahoo isku wada luuqadoo isku afoo isku dhaqana ayuu ka dhigay ummad. Intay taa ku mantidi lahaydee ay celin lahayd ay isu celin lahayd, bay waxay ka dooratay dhibaato iyo dil iyo dhibaato iyo isqaxin iyo isdhibaatayn iyo xaasidnimo iyo inay nafta iska wada goyso. Maxaa loogu beddelay? Dhibaato aan dhammaanaynin. Suuratu Naxl, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina. Ayadaas cajiib wey, qur-aankooda fiikooda cajiibsan yahay, laakiin aayad baa marmar taabanaysa runta markaa xaaladda taagan, waana waxyaabaha qur-aanku mucjis u yahay. Wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kuli makaanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bisababi maa kaanuu yasnacuun baa Ilaahay subxana wa tacaala. Allahu akbar. Tusaalaanu u bixinaynaa tuulo qarya, laakiin magaalana way noqon kartaa, makaa markan laga wadaa, laakiin caam iyo khaas labadu way u dhacaysaa ayada. Walaqad maxay daraba allahu mathalan qaryatan, tuulo ayaanu tusaale ka bixinaynaa ama usoo qaadaynaa, kaanat aaminatan, xasiloonoo nabadgelyo ah, mudma'inatan, degan oo xasiloonoo dhibaata aanay haysan, fa kafarat biancumillah, markaasay markiiba ku gaalowday Ilaahay subxana wa tacaala nimcooyinkiisii. Nicmatan lama odhan, fa kafarat biancumillaahi, nimcooyinkii Ilaahay siiyey ee maxay ah? Islaamnimadii ah, ee wixii wanaaggii lagu quudiyey ah, iyo nimcadii la siiyey ee nabadgelyada ahayd iyo xasiloonidii bay ku kibirtay, ku gaalowday, qarisay Ilaahay keenay, ku kufriday. Fa adaaqaha Allahu, markaasaa Ilaahay dhadhan siiyey. Eeg, libaasal juuci, gaajo dharkeed, dareeskeedii dharkeedii baa loo geliyey, yani waa la dhadhamay, yani waa loo geliyey libaasal juuci walkhawfi iyo baqdin, bimaa sababtii hee kaanuu yasnacuun, bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay iyagu samaysanayeen daraaddeed. Sanaca sameeyey. Wa takhluquuna ifkana waa layihi been abuur, Suuratu Cankabuut. Maxaan ka wadaa? Ayadoo sidaa Soomaaliya Ilaahay Muqdisho magaalada yidhaahdaa waddo kastoo soo gasha khudaar baa ka imanaysa, markaasay intii kale ee waddankana gaadhay aqoon iyo kala dambayn iyo nidaam iyo dowlad iyo walaaltinimo iyo is-ixtiraam iyo sharaf. Maxay ka dooratay? Kibir. Maantay halkaa maraysaa. Madaxweyneha la yidhahdaa hebel, madaxweyne hebel baa la yidhaahdaa. Yacni waxaa kaaga daran xataa sida aanay u fahmaynin haddii 1000 jeer loo sheego. Suuradda Baqara la yidhahdo, suuradda horraanteeda in badanna waan ka qabta cajalad. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad u fiirsato muxuu leeyahay? Wahum laa yashcuruun, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun wahum laa yaclamuun.
Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Shucuurta Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka wuxuu u siiyey inuu wax ku dareemo. Ruuxani waa khaldan yihiin, maxaa yeele qof kastoo bini aadana dhexdiisa waxaa ku jira khilqa wax Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala oo xumaanta iyo wanaagga u kala sheegaysa. Yaabay u muuqanba hadda markaa, laakiin wuu dareemayaa in wax khaldan yihiin. Waxay u kala go'go'day gobollo, maxay ku dhisan? Qabyaalad, jahli ayay u kala go'go'day ooy weliba taageerayaan qaarkood intooda badan. Annaga gobol hebel baa la yidhahda, hebel baa la yidhahda, waa rogmasho aabaheed, waa jahli. Suuradda 17aad baan in badan cajalad walbaan kusoo qaadaa ee Suuratu Israa, aayadeeda 16aad buu Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: bismi illahi raxmaan raxiim, cabdillahi shaitan, bismi illahi raxmaan raxiim. Hee, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiya. Madaxdaan u babdinaa wax ismoodaysa ee kibirka badan. Fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaha tadmiir. Aniga waxaa la yidhahdaa Puntland, aniga waxaa la yidhahdaa Somaliland, aniga waxaa la yidhahdaa Jubbaland, aniga waxaa la yidhaahdaa SSC Khaatumo Waqooyi Bari, aniga waxaa la yidhaahdaa Hirshabeelle, aniga waxaa la yidhahdaa Waqooyi Koonfur Galbeed, aniga waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaaye Galmudug, aniga waxaa la yidhaahdaa Banaadir. Allah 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 Allah, rogmasho aabaheed. Waxaan kaloo tusaale usoo qaaday salaada. Marka imaamka jameeca aad joogto ee uu yidhaahdo imaamku Allahu akbar, ee mu'miniintuna dadka ku daba xidhayna ay yidhaahdaan Allahu akbar, waxna waa ka xaaraantinoobayaan, waxna waa ku waajibayaan arkaantii salaada ahayd. Xukunkii ayaa ku dhex jira xataa dowladda salaada, soonkii baa ku dhex jira, xataa sadaqadii baa xataa ku dhex jirta, xataa xajkii baa ku dhex jira. Arkaantii islaamka oo dhan iyo kulli iyo qodobadii o dhan ayaa ku dhex jira. Tusaalena waa ku siinayaa, haddaad salaada fahamto, wallaahi bilaahi tallahi, wax waliba aad si fiican u fahamtood raacdo, waxa waliba waa hagaagayaan. Ha iska tukan oo ha iska foorfoorsan un, laakiin fahan. Ha iska foorfoorsan, ha iska rukuucin adiga oo maqan, laakiin maaha, waa inaad fahamto waxay salaadu leedahay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam nin baa loo sheegay, waxbuu yaa rasuulullahi, waxbuu xadaa ninkani, ma tukadaa buu yihi sala allahu alay wasalam. Haa, waa tukadaa. Ayadaa ka reebaysa, iska daaya buu ku yidhi. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar buu yidhi Ilahi subxana wataala. Wax alla waxaa xunee la inkiro ee la qariibsado ee caqliga bini aadamka caafimaad qaba uu diido, iyo zinada iyo wax kastoo fuxshi ah, xumaan ah, zinaduna waa noocay badan tahay, ayay reebaysaa oo tirtiraysaa buu Ilaahay subxana wa tacaala. Ina salaata waa marka sideeda loo fahmo ee la guto. Imaamku ka soo qaad markuu Allahu akbar yidhaahdo, waanuu yahay, waa madaxweyne. Adiguna markaad tidhaahda Allahu akbar, waxaad la timid waajib baa ku saaran waxa uu sameeyey inaad samayso. Markuu rukuuco waad rukuucaysaa, markuu taagan yahay qirada toose iyo tasara jahriga labadaba akhriyayo, waad aamusaysaa, waad dhegaysanaysaa waxa uu leeyahay. Shaafici waa lagaga xoog badan yahay halkan, Xanafiyadaa kaga xoog badan. Waidaa quri'a alqur'aanu biacdu billahi min shaitaan rajiim fastamicuu lahu wa ansituu baa Ilaahay. Qur-aanka marka la akhriyayo aamu oo dhegayso. Markay Xanafiyada imaamka akhriyaya qur-aanka uu akhriyayo, faatixada iyo waa lagaa dulqaaday iyo weliba suurad kale inaad akhrido, waayo aayaddaasaa lahayaa daliil, lama ogola inaad akhrido. Laakiin Shaaficiyadu way akhridaan ayagoo raacaya xadiidka rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Maxay ahaa? Laa salaata miman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, oo kama qaala rasul sal ly slam. Qofka aan faatixada akriyin salaad lagama qabanayo, male salaadiisu ma jirto. Laakiin waxaa xambaaraysa labadaas ragco ee hore marka la akriya jahriga, labada dambaa xambaaraysa xadiidka. Maxay la wada akhriyaysaa marka imaamku uu hoos u akriyayo? Ilaahuna fahamsiya, caqligana noo wanaaji. Laga xoog badan yahay halkan iyo xajka weliba Shaafici. Runta marka loo hadlo wey. Maxaan ka wadaa? Imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, adiguna aad tidhaahdo Allahu akbar, waxaad gelaysaa caqdi ilaahiyana oo samca wa taaca, waana rukni aada u weyn islaamka. Madaxda la rabo inaad tacdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Waa qofka Ilaahay fahamsiinaya wey. Kun jeer baa laydiin sheegay, laakiin ulil amrigu waa inuu yahay mid islaax wada. Hadduu salaada kharibo, ka waran ninka imaamka ah? Waa la saxayaa. Salaada lagu dhex jiraa la saxayaa. Hadduu Qur-aanka gafo, la saxayaa. Islaamnimada iyo imaamnimada iyo hogaamiyanimaduna waa sidaa, waana inaad ogolaataa in lagu soco. Miyaad aragtay weli imaam intuu aayaddii khalday haddana iska indha tiray? Wuu qaadanayaa isaga laftiisu. Haddaynu wallaahi bilaahi tallaahi salaada fahmno, waxaa loo saxayaan. Miyaad aragtay ayadoo imaamkii lagu wada xidhay qof haddana ayadoo jamaaco kale intuu yimaado isa eg taago, asagana imaam kale noqda oo microphone haysto oo kale, markuu alxamdulilah yidhaahdo kanina odhanaya rabbilcaalamiin, ama soo bilaabaya faataxa waladaalin markuu yidhaahdo aamiin la yidhaahdo, iyadana sheeko kale ah amase qodob kale ah. Mid kaleo intuu soo yimaado faataxo soo bilaabo, microphone wato masaajidka dhexdiisa, miyaad aragtay? Ma dhacdo. Soomaaliya waxaad ka soo qaadaa masaajid keliya marka inay tahay xayndaab keliya oo calanka jamhuuriyadda uu sulan yahay. Hal madaxweynaha ka jiri kara, laba kama jiri karto. Waa salaad oo kale, hal masaajid hal imaam wey. Exactly. Haddaynu wax garanayna wey, ninkuu doonu Ilaahay u bayaanaya. Dad baa marka waxay odhanayaan Madaxweyne Deni. War madaxweyne maaha, waa badhasaab. Madaxweyne muxuu ahaay Axmed Islaam Axmed Madoobe. War madaxweyne maaha, waa badhasaab. Laakiin meeshaynu ka nimi daraaddeed, Ambagati iyo Angabati waxaa tidhahday Eldroid dhaho, Jabuuti dheh, Carta dheh, Cairo dheh, muxuu ahay Qaahiro dheh, meesha la yidhahdo muxuu ahay Khartuum dheh, Carab oo dhan dheh, adduunka o dhan, Afrikaan, meel kastaynu ku shiray, meel aynu u socnay, meel kale meesha aynu ka nimid daraaddeed iyo meesha la higsanaya ee qarannimada, maalinba tallaabay soo dhaqaajinaysa. Ha iska kharibnaato, ha itaal xumaato. Maxaa yeele dowladnimadu waxay tahay maynaan fahmin. Caalamkii baa inagu dhex jira oo muxuu leeyahay? Sidaan maaha, sidaan loo dhigo, sidaan maaha ka qab. Maxaa yeelay jahligii baa badan, way la yaaban yihiin, xataa wixii loo sheegay baanaan raaci karin. Waa musiibo weyn. Sidaasoo ay tahay, waxaa lagu heshiiyey oo la isku afgartay, war Soomaaliya maadaama ay qabyaalada isu dishay oo waxa dhiig kala gaadhay, waddankiina baaba'ay oo dowladdii dhexa ay baaba'day oo anarkii ay noqotay, qaabka dowladda loo dhisana cajal horaan ka qabtay oo kan kasii horreeyey. Daawo, hoos u raac channelka, subscription saar, maxaa si uu dad badan u gaadho oo ay uga faa'iidaystaan. Waayo aqoonta iyo cilmiga iyo caqli celinta ay halkan ka helayaan channel kale ka heli maayaan, meel kale, warbaahiyo kale ka heli maayaan. Kulligood waxay ku mashquuleen dagaala iyo waxaan jirin iyo qiimo lahayn. Saasaa la hebel baasaa yidhahda, wax qiimo ma lahaas. Qiimo waxa weeye inuu aqoonta iyo wacyiga caqligaaga, yani wacyigelintaada inuu kor usoo qaado qofku. Hadduu wax kugu dhaamo, adiguna aad qaadato. Like marka saar channelkan, dadkana la wadaag, maxaa yeelay faa'iido badan baa ku jirta. Ka soo tag Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, in badan baan ka hadlay, ma wadi karo Soomaaliya. Maxaa yeelay, haba xumaato, haba kharibnaato, laakiin in la isu jiido weeye intay waddadii saxda ahayd kusoo dhacayso, xumaantu dhammaanayso, yaraanayso. Xumaana weligeed dhammaan maysa, laakiin yaraanayso, dadku isu is aaminayo, dib la isugu soo noqonayo. Waa in subaa salaax iyo walaal lagu wadaa. Walaal, aynu wada shaqayno. Walaal, aynu sidan yeello. Walaal, waxaan arko ila arag. Waa haddaad dee nin aragti la tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma leh. Haddaad ka sugtana muqafil baa tahay. Arrintiisana 2012kii baan anigu meel ku daariyay. Doorashadii u horreysay habeenkii u helay, habeenkii o dhan aan seexan, waan kusoo jeeday. Meeshaa waxaa ka dhacay in rajo un mar la helo Soomaalinimo. Maalintaan ogaaday maalintaas ay ninkaas inuusan tayo lahayn hogaamiyanimo. I hope inuu cajalkan dhegeysto, inuu dhegeysanayo ma maqlin. Waxaa kaloo soo raaca, waa nin stress uu ku furan yahay. Stress waa maxay? Isku buuq. Yacni qofku marka uusan nasanin ee uu isku buuqe ee maskaxdiisu ay buuqsan tahay hadiya habeen, maqaarkiisaad ka garanaysaa, timihiisaad ka garanaysaa, wejigiisaad ka garanaysaa, afkiisaad ka garanaysaa. Haddaad si wacan u egto indhihiisaad, yacni ma aha nin caadi ah, ma aha oo degan. Qofkuna markuu degan yahay unbuu go-aan soo saari karaa wax ku oola. In dhakhtar marka uu tago isbaaro oo xataa jirkiisa hormoonadiisa iyo chemistrygiisa balance lagu sameeyo oo uu nasto ayuu u baahan yahay. Runta marka loo hadlo, caafimaadkiisa ayaa khatar ku jira. Mana aha mid yacni si kale ku yimid, waa mid asagu isku riday. Waayo mas-uuliyad aanu lahayn kana bixi karin ayuu dhabarka u ritay. Xukuumadda asagu ma leh, ra-iisul wasaaraha leh, isagiina waa aaminsan yahay, hadliba maayo. Waa dhibaato meesha wata. Dowlad maaha, waa qabyaalad. Qabyaaladna dowlad noqon mayso. Horaan uga hadlay badan. Maanta waxaa la soo tabinayay wararka gobollada Shabeellada Dhexe hoose, Shabeellada Hoose, in diyaarado isqarxinaya ay meelo badan ku dhaceen, ilaa shan meelood. Yaa ka dambeeya? Isweydii. Shisheeyaa ka dambeeya. Soomaali shuqulkeeda maaha waxaas. Shisheeyahana waad garan kartaa inaad il dheer u yeelato wey. Markaa waxayna adeegsanayaan dad sheeganaya Soomaali, laakiin Soomaali aan ahayn. Samaacuuna lilkadibi, acuudu billahi shaytaan rajiim. Samaacuuna lilkadibi, samaacuuna liqowmin aakhariin. Inay Soomaali dhegaystaan oy wax la qaybsadaan oy fahmaan oo walaaltinimo miis soo fadhiistaan kama lafan ma ogola. Shisheeyay u nugul yihiin inay maqlaan. Samaacuuna, maqlid badan, lilkadibi, beenta iyo xumaanta. Waxaa weeye markaa diyaaradahaas way soo badanayaan, ma yaraanayaan mar hadday bilowdeen. Sida looga hortegi lahaa waa in ciidanku meel ka gaadha iyo go-aan iyo cidda ka dambaysa iyo meelaha lagu samaynayo. Adduunkuna khatartiisu wataa inay sii xumaato mooyaan. Maalin bay ay ahayd in wax laga qabto nimanka oo dhagaha lagu dhufto, waddanka lagala wareego, laakiin ma dhicin, waayo maamulkii baa xun. Baydhaba ciidan lagu gurayaa, nimankanina waa joogaan. Keebaa colaad badan? Gobol dhan oo dowladdii ka mid ah oo Soomaali ka mid ah oo maamul iyo wax ka dhisan yahay in dagaal lagu qaado iyo nimankan afka duuban in dagaal lagu qaado, keebaa muhiimsan? Adaan kuu daynaya inaad ka jawaabto. Ilaah waa caqliga ha naga qaadin. Wax alla wixii Soomaaliya barwaaqada ahaa, ama gobollada Sanaag iyo buuraha Goliska ha noqoto, amase koonfur ha noqoto iyo beerihii dhulkii webiyadu marayeen, ayaa waxaa la fadhiisiiyey nimanka afka duuban.
Dad baa shisheeyaha wadaa fikirka inaad ku baraarugto wey. Intaad idinku is haysataan aaladii, waana sida Falastiin dhulka lagaga qaaday, tabtaasaa lagaga qaaday in ayaga laisu adeegsaday, kadibna dhulkii shilin shilin lagaga iibsaday. Zimbabwe sidoo kale tabtaasaa lagaga qaaday dhulka, ilaa markii dambe ay daba qabteen. Rhodesia waddankii la odhan jiray ay ka dagaalameen. Waa laydinka qaadayaa dhulka haddaydan ku dagaalamin maantana aydan baraarugin, dad taya lena aydan xukunka u dhiibin, dad taya leh oo wax kala xallin kara oo weliba aad taageertaan. Qabyaaladan iyo isqabsigan iyo dhexdiina aad isku haystaan qiimo ma leh. Insanity is to do the same thing every day and expect something different. Waalida waxaa ka mid ah inaad hal shay oo isku mida maalin walba samayso oo aad rajayso wixii aad kaaga soo baxayay. Maalin walba markaad wax samayso waxbaa ka soo baxaya. Maalin walba intaad shay isku mida samayso oo wax qabato, inay ka soo baxdo wax kala duwan oo wixii kasoo bixi jiray hore ay kasoo bixi ma dhacayso. Wixii kasoo baxay maalin walba ayaa hadaad sidii una samayso, wixii shalay kasoo baxay baa maantana kasoo baxay, berina kasoo baxay. Soomaaliya waxa ilaa hadda u hagaagi laadahay ee u wanaagsanaan laadahay, waxa aad samaynaysaan baa xun. Hadday wanaagsan tahay way isbedeli lahay, wanaag baa iman lahaa. Wanaaggii mar kastoo xaggiisa loo dhaqaaqana dad baa ragaadinaya, lugta goynaya. Qabyaaladna ma aha, waa tayo iyo caqli iyo garaad wanaagsan. Suuratu Zumar Ilahay wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala bacda acuudu billahi min shaitaan rajiim, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu buu Ilahay. Kuwa hadalka intay dhegaystaan dhuuxaan, waxay yidhahdaan halkan attentive listening, yacni inaad adoo soo jeedo oo aan baxaynina baraarugsan, waxaa laleeyahay aad dhegaysato, dhuuxdo, kabacdina raacaya ka wanaagsan. Inta xun way maqleen, wayna dhegaysteen, wayna fahmeen, laakiin intay qaadaan bay qashin ku darayaan. Maxaa yeelay faa'iida ma leh. Xajiinba ha lahaado, dhibaataba ha abuuro, intay qaadaan bay qashinka ku ridayaan, iska indhatirayaan. Inta wanaagsan bas bay raacayaan. Waa tayo Ilaahay bixiyo. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum Allah ulaa'ika hum muhtaduun. Kuwa Ilaahay hanuuniye wey baa kuwaas. Xumaanta intay qaadeen ku riday qashinka, inta wanaagsan un kala baxay. Fayatabicuuna axsana, kiisa u wanaagsan bay qaadanayaan. Laakiin hadduusan qofka wanaag ba wadin, ka war inaad waxa xun iyo waxa wanaagsan kala garata lafteeda. Ilaahay bini aadanka ma siinin waxaan ahayn malaa'igtu ma leh. In intaad adoo meeshaada fadhiya akhbaarta iyo waxa kugu hareeraysan iyo waxa dhici kara maskaxdaada intaad isticmaasho, inaad intaad abla ablayso ood rogrogto oo rogrogto oo walaaqdo oo maskaxdaada aad kaga shaqaysiiso, aad ogaato wax meeshaas ay ku dambaynayaan haddaad sidaa yeesho. Bini aadanka bes baa leh, caqliga lagu karaameeyey bay tahay, ay ka mid tahay. Waana sababta loo dhiirigeliyey mushaawarada amase wada hadalka. Qof waliba meel inuu fakerkiisa meesha ay ula muuqato uu ku dhufto, halkaasay ila tahay, saasay ila tahay, hasaa lagu. Waana baarlamaanku sababta u samaysan yahay, Qur-aankuna uu ka hadlayo: waladiina yastamicuuna waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Amarkii oo dhan taladoodiiba waxay tahay mushaawara, wadatashi. Inuu isugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud gobollada oo dhan oo yidhaahdo war carqaladan ayna haysata maaha inaad xukun keliya kusoo noqnoqoto, faa'iido male. 1000 sano haddaad fadhido walaadan waxba uga keenaya marka, waayo waa baatil. Xukunkoo la isku dhajiyaa waa fidmo wey. Ninka Ilaahay fahamsiiye un baana fahmaya. War aynu isu nimaadno, xuquuq buu leeyahay min waliba. Xajal horena waan ku soo daray, Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh khilaafaadka uu xalliyey Sida uu xaliyey waad yaabaysaa wanaaggeeda. Waxaa ugu horreeya isagoon xataa nebi ahayn inay Maka dhagaxa cidda saaraysa meesha isku qabteen labadii qabiil. War ma ku go'daan qofkii halkaa ka soo muuqday inoo yimaada ugu horreeya? Ma ku go'daan? Waa ku go'naa. Nabi Maxamed oo markaan rasuul ahayn baa sal alla alay wasalam soo muuqday, waa ku qanacnaa baa waa loo dhiibay. Dhagaxii inta la saaray meeshii wuxuu yidhi, labadiina qolo mid walooba dhinac qabo oo saara. Iyagoo ku qanacsan bay labadiiba qabteen oo saareen. Maxaa la diidan yahay? Khilaaf inaad abuurto maaha khilaaf cusub, waa inaad xallisaa. Inaad adigu isu soo doorataad rabtaa, inaad dadkaa ku soo doortaan baad rabtaa, waad ku qanacsan tahay, ha kuu ogoli nabadda igala shaqee inuu waddankani horumar gaadho, kuu ogoli. Soo dadkaaga kuma rabaan? Haa. Soo adigu raalli kuma jirta? Haa. I taageer, wuu ku taageerayaa. Laakiin markaad asaga dagaal ku qaado oo aad ciidan ku waxayso oo aad meel walba ku caydo oo aad u hanjabto, waa iska kaa celinaya qofku. Man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala alkacbata fahuwa aamin. Ilaahay gurigiisii waa in lagu dadka lagu ammaan geliyaa. Qof private ahoo shaksi ah meel hanti uu leeyahay haddaad dhex gasho uu ku bido magangeliyo, waa aamin. Waa qoran tahay, laakiin ma yaqaanaan. Jahligu laba u qabsadaa: jahli basiit ah oo aqoonta marka loo keeno baaba'aya, waa ka ugu sahlan aqoontaa tirtirta. Mid waxaa jira lakab lakab ah, jahlul murakab, si saarsaaran sida basasha, markaad qayb fiiqdo qayb kaloo cusubaa soo baxay oo tii hore ka adag. Jahlul murakab, laa yadri annahu laa yadri, ma garanayo inaanu garanayn. Marka aad fahamto inaadan waxaan garanayn oo ay kaatan badan yihiin, waa guul. Qofku markuu ogaado inuu xanuunsan yahay oo uu buko oo uu u baahan yahay in la caawiyo, waa guul. Markaasaa dhakhtarka loo dirayaa qof ka feker fiican oo waxaan qaabilsan oo caqli leh. Haddaad siyaasaddii garan weyday, war waxaan ma garanaya, ila qabto, sidee loo xalliyaa, waa guul. Laakiin haddaad doonayso boob iyo dhac iyo barakicin iyo musiibo iyo khilaaf iyo colaad iyo jahli iyo gaajo iyo xabad iyo kala dambayn la'aan iyo isqabqabsi iyo madaxa oo la isla wada galo, war waxaasi dadnimo ma aha, waxna ma soo kordhinayaan, waddanna laguma dhaqi karo. Soomaali marka waxaa la gudboon qof waliba intuu isxilqaamo waxaa wanaagsan inuu u hiiliyo. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan wax ka odhanayaa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe isbeddel baa ku socda xoog leh. Sababtuna waxaa weeye waxaa la isku hayaa tamar iyo dhaqaale iyo nabadgelyo jiritaan. Maraykan iyo koofiyad yar waxay doonayaan Iiraan inay tirtiraan. Waxaada soo bilowdayna ma aha, weliba ayadoo loo hiilinayo koofiyad yar oo laleeyahay ha laga celiyo si aynu Bariga Dhexe ugu boobno oo ugu haysano weligeed. Nimanka la yidhaahdo Zionist amase Sahyuuniyadda oo cid walba leh, Kiristaan iyo koofiyad yar haba u badnaadeen, Islaamka la tirtiro, dhulkiisana laga qaado, hantidiisana la cuno. Waxaynu ognahay kambaniyo badan oo ay ka mid tahay Microsoft oo koofiyada yar ay leedahay laakiin Maraykanku dabagabanaysa, iyo Google oo koofiyada ay leedahay laakiin ay ku dabagabanayso, Maraykanku dabagabanayo, iyo kambaniga leeyahay Facebook iyo koofiyada yar ay leedahay laakiin ay ku Maraykanku dabagabanayo, iyo kuwo kale oo badan inay ka samaysteen AI, artificial intelligence. Artificial waa macmal been ah oo la sameeyey oo haddana caqli leh. Labada magac baan xataa isqabanaynin, muqafal.
Ilaahay aayad Qur-aan ah oo suuradda la yidhaha Suuratu Israa ku jirto wuxuu ku leeyahay, markay yidhaahdeen maa nebi intuu imanayo mu malaa'ig naloo soo diro, nebi ah ya malakan rasuulan maa naloo soo diro. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim malakan rasuulan baa Ilaahay subxana wataala. Haddii malaa'igtu ay dhulka deganaan lahayd, ay ku noolaan lahayd oo ay ku xasiloonaan lahayd sida bini aadamku ugu xasilo, bashar umaanaan soo dirin, qof bini aadana umaanaan soo dirayna, malag ayaga ka mida baan usoo diray. Sidaasaanaan malag idinka idinku soo dirayna, qof bini aadana idinka idinku soo diray. Xikmad haddaad u fiirsato Qur-aanka, law kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna lanazalnaa calayhim malakan rasuulan. Sidaasaa Nebi Maxamed laydinku soo diro bashar sal alla alay wasalam. Maxaan ka wadaa? Waxaa laga dhaadhiciyaa Carab ayaga oo cilmigii hayo oo cid ka cilmi badan muslimna aysan jirin, sida Qur-aanku uu tilmaamayo, ayukum ya'tinii bicarshihaa qabla an ya'tuu. Cajalkan aan ka qabtay qaybta Qur-aanka iyo cilmiga kale aqoonta. Ayukum ya'tinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun mubiin. Ya muxuu yidhi kii kale? Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakara fa inama yashkuru linafsi waman kafara ina rabbii qaniyun kariim. Qaala nakiru laha carshaha annaha atahti am takuna min aladiina laa yahtadun. Bal inay wax kala garanayso waxaa laga bixbiixay carshigeeda oo hala inkiraara lagu sameeyo. Falamaa ra'atu qaalat, maxaa qaala ahaakada carshuka? Qaala kaanahu hu wa uutina alcilma min qabliha wa kunaa muslimiin. Halkaasaan u socdaa. Ayada oo kaafirada oo gaalada baa cilmi nala siiyey horteed, annagoo weliba muslima. Waxay caddaynaysaa inuusan ka cilmi badan yahay kufri kasta, waanay sida ahaanayso ay tahayna. Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah, wallahu bikulli shayin caliim. Maxaan ka wadaa? Ayagoo cilmi iyo wax walba uu dhex yaallo, ayagoo cid walba cilmigii hoos yaallo ayaanay eegin. Waxaa loo sameeyey artificial intelligence lacag lagaga guranayo, robot ama se bahalkan robotka af Soomaaliga waxa lagu yidhahdo development kumaynaan samayn, maynaan samayn Soomaaliga, ila luuqadeena maynaan dejin oo kamaynaan shaqaynin. Sofia la yidhahdo, Safiya la yidhahdo ayaa loo sameeyey 2015-kii. Sacuudigaa laga iibiyey, dhalashay siiyeen. Qofka muslimna dhalasho uma ogola. Waa dadka noocaasa wey. Robot machine bay yidhahdeen, waa Sacuudi uu dhashay. Dimuquraadiyaddu waa gaalnimo iyo waa kufri oo waa xaaraano, ma banaana. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi asaga oo aan dhimanin wuu diiday inuu qof xukunka yidhaahda kanaa iga dhaxlaya. Lama ogola xukunku inuu dhaxal noqdo. Aqoonta in loo eego weya hadba qofka. Waa waxa Shiicada iyo Sunnigu isku khilaafsan yihiin. Qur-aankii baa waxaa ku cad wa amruhum shuuraa baynahum, hadda idinku dul akhriyey, iyo suuradda la yidhaahdo Ancaam, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri baa la wadaag talada. Dimuqraadiyad inaad keligaa xukunka murarsato lama ogola, dhaxalna ma noqdo. Ayagoo wixii akhriyayay waxay diiday, waxay ayagaa boqortooyo oo diidan inuu xukunka dhacaan. Waxa alla waxa wadaadada Soomaaliya ay soo direen maxay ku yidhahdeen? Dimuqraadiyaddu waa xaaraan. Ilaahayow caqligaa naga qaaday subxana wataala, cilmigana noo baada wanaagsan weliba. Maanta marka waxaa taagan Ilaahay Iiraan inuu meelaanay filaynin kaga soo saaray Maraykan iyo koofiyad yar dab la qabadsiiyey, lumiyaan dagaalkii lagaga adkaaday, uu dhammaaday. Hadday haddana mid kale soo abaabulayaan, waana ku jabayaan.
Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillahi, yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah, fasayunfiquunahaa huma takunu calayhim xasratan huma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannam yuxsharuun baa Ilahay suuratu Anfaal. Iska daaya, Iiraan waxay ballan qaaday haddii lagu soo duulo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta labadaba inay qabsanayaan. 1 milyan oo ciidana bay diyaariyeen oo hubaysan. Taariikhdii Maraykanku waa soo xidhantay, saaxiib, iyo reer galbeed intay adduunka maamulaya. Laba mid bay marka maanta taagan tahay. Two waa ina adag tahay. Horaan uga qabtay moral dilemma, ethical dilemma, laba daran mid dooro. Alqur'aan alxakiim, Alqur'aan iyo aqoonta channelka ah baan ku qabtay. AQNAQ ku dhufo, soo booday. Laba daran mid dooro: in nuclear maanta la isticmaalo, Bariga Dhexe dhibaata ka dhacdo oo aan dib loo degin, iyo in Maraykan ka guuro oo u burburo. Labadaasay taagan tahay. Gaaska $5.5 buu marayaa meelaha ugu jaban, midda weliba hoose ee regularka. Ti haddii xagaa la galo oo qabow loo baahdo iyo haddii qabow la galo oo kuleyl loo baahdo, gaaskii la shidanayay, Allah sahlo, iyo qaboojiyaasha. Haddaan wax isbedelin usbuucyada soo socda, Ilaahay sahlo, mana qabsan karaan, ma qabsan karaan, waa lagu baaba'aya, waana la tijaabiyey. Ilaahay baa laakiin arrimaha wata oo maamulaya nimankaa markaa Carabta ah. Ilaahay tawfiiqda ha tuso. Ma hayaan hadda, xaqiiqatan ma hayaan. Dhaqaale xumaana meesha ka dhacaysa, adduunku waa dumaya haddaysan ku socoto. Kun jeer bay u sheegeen wadahadal waa ogol lahay, cunaqabatayntaana laga qaado, xaq baanu u leenahay inaanu samaysano nuclearka, weliba korontada iyo technology. Maxaa yeelay nuclearku hadduu waddan haysto nuclearka, ka hubka ama waa nooc kale, laakiin aqoonta nuclearka hadduu haysto waddan, horumar lixaad leh oon la taaban karin buu gaaraya, runta marka loo hadlo. Maxaa yeelay waxyaaba aanay ishu samayn arki karin ayuu suuro gelin karaa, alaab la samayn aan sida kale lagu samayn karin ayuu suuro gelinaya. Taasaa la tiijinay, la diidan, loo diidan yahay technology iyo medicine, dawada iyo waxyaabo badan iyo cirka oo la galo, satalaydyo la dira iyo cajiib, wax aadan malayn karin oo horumar aad wataa. Taasaa la diidan yahay oo loo diidan yahay. Waana midkaa ay daba socdaan. Maxaa yeelay ka hubka ah fadwo ayaa saaran, waana fasaad. Qur-aanku wuu ka hadlayaa arrintaa. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Makrigooda iyo dhibaatada ay hubka ay samaynayaan wuxuu sigayaa inay buuruhu baaba'aan. Waana run, dhulka hortiisa buuraha marka lagu qarxiyo buuruhu waa baaba'aya. Baalka khatartiisa meesha lagu qarxiyana adduunka wax satellite duulaya ma jiraan, oo xali waa dumayaan, xataa telefoonada baaba'ay, khalaas, wax shaqaynaya ma jiraan. Marka waa khatarteedu wataa baalkaas. Ilaahay haynaga qaboojiyo dagaalka, nabadna ha ku soo celiyo meesha. Adduunka oo dhanna way saameynaysaa, waayo cuntadii baa ku xidhan. Baal beeraha lagu bacrimiyo, fertilizer ay yidhaahdaan, laftiisa meesha ka baxaya, looga baahan yahay, waa imanaya iyada iyo Ukraine. Taana sidaasaan ka odhanaya oo intaasaan kaga gudbaya. Maraykan dulmiga uu adduunka ku hayo iyo midka waddankiisa uu ku hayo, weliba xukuumadda, dadka maaha, dadku waxba ma oga oo dad noloshii lagu dhibay oo shaqaynayo ordaya inta. Laakiin Maraykanka gudihiisa dhibaatada ka taagan wax caqligaagu keenaya ma aha. Dadku bannaan ku jiifaa, gaajo iyo dawo la'aan iyo guri la'aan iyo shaqo la'aan, roob iyo dhaxan ayadoo taagan tahay. Hadda magaalada Los Angeles, gobolkan aanu joogno, Ilaa 500 oo mayl wax yar dhiman noo jirta, 400 oo mayl noo jirta oo koonfurta ah, annaga waqooyigaanu joognaa. Meelaha biyuhu roobku markuu soo do-o uu dhulka ka galo ee loogu sameeyey ee wasakhda qaadaya, dad ku nool baa laga soo saaray shalay. Wallaahi banaanka ay u jiifaan dawa la-aan iyo cunto la-aan. Waad naxaysaa markaad aragto oo qalbigu ku jabaya. Waddanka u dhashay guryihii baan jirin oo loo diiday in la dhiso. Shirkado ayaa cuna halkaa qabtay dadka. Dowlad ma jirto, waa shufto. Qofku yidhaha dowlad baa Maraykanka jirta waa been. Adduunkii kalena waa iska soo taagay, maxaa yeelay gardarrada iyo dhibaatada ay wadaan Maraykanku ku wado. Greenland baan qabsanayaa, Yurub baan ku duulayaa, NATO ma jirto, China ayaa khaldan, waxaan wax walba waanu ka qaadaynaa, cunaqabataynu ku sameynaa. Sagaal markaboo diyaaradaha qaadaa la duldhigay China. Canadaanu qabsanaynaa, waa ku duulaynaa. Korontadiina ayagaa soo daayay waqooyiga Maraykanka oo dhan, gobollada waqooyiga oo dhan ee Maraykanka, Michigan iyo Minnesota iyo Montana iyo kulli stateyada bariga oo dhan, New York iyo korontada waxaa siisa Canada. Markaasaa le waa ku duulaynaa, cunaqabatayn baanu saaraynaa. Muqafal Trump dhibaatada intaa leeg buu adduunka ku hayaa, isaguna isku hayaa. Adduunka oo dhanna baana looga keenaa alaabta, kulli banaanka lagu sameeya wax kasta. Kan u hanjab, kan qabso, kan ku duul, kan cunaqabatayn saar, kan yacni waa dad waalan weeye, muqafal waalan. Maanta waxaa taagtay in la yidhaahdo adeer kuma jiro, waa kuwa adiga. Markaad saaxiibka u hanjabto kuu heli maayo, waad isaga nabadgelyadiisa khatar geliso. Quality leadership xumaday ka mid tahay, waataan hadda kasoo hadlay Soomaaliya haysta. Taana intaasaan kaga gudbaya. Gabagabadu waxay tahay, adduunka dadkiisuna waa sii badanayaa. Waxyaabaha la cunaya ee cuntadu meesha ay kasoo baxayso, dhulka beeraha ku wacan iyo biyaha macaan iyo hawada nadiifta ah, intuba waa sii gabaabsi. Haddaan waddan la helo dayacan ama waxba iska celin karin, waa laga qaadaya dhulka. Soomaaliyay, talaa gudboon, weliba doorashadan hadda soo socota talaa gudboon. Ha ugu celinina Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona ha ugu celinina, qof kalena mid cusub ha la keeno oo maskax leh. Dadkaa tartamaya intaad kala shaandhaysaan oo fahamtaan, qof maskax leh oo dadkana isu keeni karo, isku wadi kara, waddankana badbaadin kara, nimankaa la soo diray shisheeyuhu soo hubeeyey ee waalana qaban kara hala keeno, ciidankana tiyagelin kara. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waan idin salaamayaa in badan. Channelkana fadlan isku day inaad dadka sii gaadhsiiso si looga faa'iido oo uu wax badan u taro, dadkuna ay u arkaan, wacyigoodana kor ugu soo kaco. Isku dayana inaad wax akridaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.